Baahi aad u weyn oo waddankeena ka maqan oo igu horeyso dalkeena maanta inuu dhismayo, dib u dhismayo, aanan haynin wax la dhahayo xirfado. Waxaan rabaa maadaama aan dhex joogo macadka, waaqica macadkana ahaayo, in qodobada qaar aan ila wadaagno oo factis ah oo magaalada magaciisii magaalada Muqdisho ka jiro. Macadka waxaa la aasaasay sanad ka hor, waxaana ka aflaxday 402 arday intii uu jiray sanadka soo dhaafay. Waxaana haysanaa khibrad hal sane ah, taas oo maanta aan dhihi karno waa fahmi karnaa baahi muhiim ah ama aad u weyn ayaa xaliseen. Haddii aan marka qodobada ugu muhiimsan oo macadka oo kofargaraynaya ama koorsooyinka ugu muhiimsan oo macadka kofargaraynaya aad idiinta taabto, macadka koorsooyinka uu bixiyey waxaa ugu weyneyd koorsada cunto karinta. Sida arkaysaan waxaa ka sameynay documentary. Documentarygaas waa ku qeexnay cunto karinta inay ahayd isku haynta qoyska, macnaha waxaan xalinay qoysas badan tiirarkii ay ku taagnaa lahaayeen. Haddii marka aan sii xoojino maxaa la dhahayay cookinka oo ka qalin jibisay 64 gabdhood oo maanta oo ku biirtay magaalada Muqdisho ama iyo hareeraheeda ilaa iyo Afgooye. 64taas gabdhood maanta waxaan dhihi karnaa gurigooda iyagoo isku kalsoon ayay joogi karaan maadaama ay leeyihiin xirfaddii cunto karinta. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, anagoo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxyaabaha aasaasiga maanta magaalada looga baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo xirfadaha ay ugu horeeyaan xirfadaha hadda maanta casriga ah ee la jaanqaadaya dunida. Xirfadahaasi waxaa ugu horreeya xirfadda digital marketingka oo waddankeena aad ugu baahan yahay si loo ogaado xogtaada ama maxaa la dhahay kii. Maanta ma jiraa dhihi karnaa qof expert ah oo digital marketing waddankeena. Badanaa koorsooyinka oo la qaadanayo oo xirfadahaas waxaa laga qaataa online, laakiin waxaan rajaynaynaa haddaan nahay macadka Somali Technical Training in xirfadaasoo kale aan soo kordhino iyadoo waddanka gudaheeda lagu qaadanayo, laguna yani laguna maxaa lahay base garaynayo baahida ummaddeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale oo aasaasiga aan isleenahay waxaa waaye, anoo ugu faa'iideysanayo munaasabadda xirfadaha, in la helo maanta qof ay samayn karo qalabka casriga ah ee maxaa la dhahay la jaan qaadi karo maxaa la dhahaye qurxinta ee magaalooyinka ay ugu horeyso gudaha magaalooyinka. Macnaha haddii la dhaho guryaha waaweyn hadda la dhisayo apartmentska, waxyaabahay u baahan yihiin waxaa ka mid ah qalabeen, kitchens qurux badan, fadhiyo qurux badan, in la helo dhalinyaro ka shaqeysa qurxintaasi ama maxaa la dhahayay la jaan qaadi karta technologyga ama mashiinada ugu dambeeya isticmaali karo inaan soo saarno macadka. Waxyaabaha higsan ka mid yahay. Sidaan hore soo sheegay, waxaan soo saarnay 402 arday, waxaana rabnaa inaan xoojino ama laba jibaarno oo aan gaarsiino ilaa iyo 1000 arday, taasoo magaciisa ay tahay laba jibaar iyo bar inaan maxaa la dhahay kor u qaadnay waxyaabihii aan qabanaynay. Macadka sidaan soo sheegnay waxyaabaha oo sameyn doona waxaa ka mid ah koorsooyinka uniga u ah ama goonigu ah qurxinta guryaha, decorationka, interior designka, in gabdhaheena Soomaaliyeed ay qurxin karaan ama interior design ay samayn karaan ayagoo isticmaalaya softwareadii ugu dambeeyey ee dunida la jaan qaadaya. Ay ugu horeyso in maanta aan qiimeyntii asagoo qofka computerkiisa dul taagan oo samayn karo qiimeyn. Ilaa hadda ma jiro dad experts ah oo dhinacaas ka shaqeeyo, laakiin waxaan ku hanweynahay inaan xoogga saarno. Waxyaabaha kale oo macadka bixiyo waxaa ka mid ah korontadii, laakiin oo loo barayo qofka si casriyeysan oo uu sameynayo qofka drafting ama design. Haddii aan imaano marka dhalinyarada jaamacadaha dhiganayo, jaamacadaha dhalinyarada dugsiga sare soo dhameeyey, waxaan u diri lahay fariin ah in maxadka oo maanta fursadda ugu fiican ay iyaga ka faa'iideysan karaan, maadaama loo baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadii ama wax bartay oo xirfad lagu biiriyey macnaha. Haddii aan intaas ku soo gabagabeeyo, waxaan leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarno ummaddeena Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waana u mahad celinayaa inta xirfadda taqaana, waxaan leeyahay xirfadihiina badiya, inta aanan aqoonin waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada oo maxaa la dhahayo macadka imaada oo is soo qora insha Allah. Waa mahadsantihiin.